See u aragtaan dib u xoraynta dalka? Lama odhan karo dal xor ah ayaa madaxweynuhu ku guulaystay oo uu hoggaanka u qabtay. Dal godoon adduunkana ka ah, dhumucdiisii iyo siyaasaddiisii iyo maaliyaddiisiina cadow uu gacanta ku hayo ayaa madaxweynuhu Ilaahay ku guuleeyey inuu ummaddan hoggaan u noqdo. Waxaan u aragnaa howlgalka Shabaabka oo uu madaxweynuhu ballanna qaaday, shaqadana ka bilaabay, guul weyn iyo farxad weyn u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika oo dhan. Waayo, hadday Soomaaliya gubanayso, Geeska Afrika oo dhan dabku waa gaarahayaa. Marka waxaan u aragnaa aad iyo aad guul u weyn, Ilaahayna inuu ku garab galay. Waxaan halkan rabaa inaan kaga tacsideeyo geesiyaasha ku geeriyooday ayagoo huray naftoodii, jannadana Ilaahay ugu bishaareeyey. Khawaariij ninkii ku dhinta iyo ninkii uu dilo intaba waxaa loogu bishaareeyey janno. Allaha u naxariisto, beddel khayr qabana Allaha naga siiyo. Arrintaas sidaasaan u arkaa.
Dadka Soomaaliyeed gacan uga geysan karaan dagaalka lagula jiro cadowgaasi dalka Soomaaliya nabadgelyadiisa caqabada ku ah iyo jiritaanka dowladnimada?
Runtii dadka Soomaaliyeed waxaan u arkaa siyaabo badan inay gacan uga geysan karaan. Number one, dad waxaa jira dadka la jooga oo la fadhiya oo la shaqeeya Shabaabka si indirectiyana, dadkuna dad caadiya u arkaan. Kow, dadkaas in laga midoobo, gacan birana lagu qabto. Dadkaasi dadkee weeye? Dadka waxa weeye dacaayadda iyo edabdarrada iyo deelqaafka ku jahaynahaya dadka, oo fidqalalada ku dhex wada, oo qabiilka ku dhex wada, oo danaha gaarkaa fiirinahaya. Dadkaas in laga midoobo oo weliba dadweynuhu il gaara ay ku fiiriyaan waa qodob. Qodobka labaad, dadku waxyaabo badan information waa looga qayb qaadan karaa, awood dhaqaale waa looga qayb qaadan karaa, experience iyo strategy dagaal waa looga qayb qaadan karaa, garab istaag nafulhurid ah oo xabadda la gelahayana waa looga qayb qaadan karaa. Qof Soomaaliyihii, Soomaaliya labay noqonaysaa. Labada ay noqonaysaa waxa weeye qof ka qayb qaatay oo inta aan sheegay la soo istaaga, iyo dad ka hor yimaada oo ku mashquula madaxweynaha iyo dowladda iyo ciidanka iyo dadka u dagaalaya sharaftooda iyo xorayntooda, dadka raba inay kaga dhigaan maaweelo: hebel baa saasa, madaxweynahaa sidaas ah, madaxweynahaa sidaan yeelay, reer hebel buu yeelay, reer xagguu yeelay. Intaas ilmo Shabaab weeye. Dad badan oo aan rabo si gaar ah inaan u magacaabo oo idaacadaha soo fadhiista, oo qaarkood wasiirre hore noqdeen oo ay dowladdii hore ka tirsanaayeen ayaa jira. Marka waxaan rabnaa dadweynuhu ciidankii oo uu madaxweynuhu hoggaaminayo hadday furumaha aadeen inay ka shaqeeyaan oo arkaan cadowga dhex jooga, jawaab cadna ay siiyaan. Marka dadweynuhu sidaasuu uga qayb qaadan karaa. Soo dhowow.
Waayahay, marka waxaa jiray dadaallo xiriirka caalamka iyo dowladdu ay ka samaysay iyo laguna baadi goobay waxa ka maqan Soomaaliya, maadaama burbur ay kasoo kabanayso dowladdii dhexe markii ay duntayna dalku uu carqalado galay. Waxaa ka mid ah in cunaqabatayntii hubka 32 sane kadib maanta Soomaaliya laga qaaday. Dagaalka khawaarijta lagula jiro arrintaasi maxay gacana oo ka geysan kartaa?
Adeer, waxay gacan oo ka geysanaysaa dowlad dhammaystiran. Madaxweynuhu maalintuu guulaystay laba qodob ayuu ummaddiisa, isagoo Ilaahay la tala saartay, ka ballan qaaday.
Qodob wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Annagu maantay cunaqabataynta markii nala ka qaaday, waxaan noqonnay dowlad qaran oo xaduudada leh, oo ciidankeeda dhisan kadha, oo dalkeeda difaacan kadha. Intaas ayaa u buuxsantay. Waxa kale oo la raaciyey dowlad samaysan karta lacag magaceedu ku yaal. Intaas oo bilyan markii nala ka cafiyey, adduunka ayaan la simannay. Meeshii nala ku hayay waan ka soo gudubnay. Chapter 7 oo haaf gumaysi ahaa ayaa Ilaahay ku guuleeyey dowladdayada oo uu madaxweynuhu hogaaminahayo in kor looga kaco oo dowlad dhammaystiran aan noqonno. Marka dowladda 30 iyo 26 dowladood ayuu shir guddoominahayay madaxweynuhu Washington hadda markuu tegey, isaga oo discussion lagala samaynayo sida ciidanka Soomaaliya loo kobcin lahaa, loo dhisi lahaa, xaduudahooda, hawadooda iyo ciidoodaba ay u hanan lahaayeen. Marka halkaa waxaa ka muuqday dowlad Soomaaliyeed inaan noqonnay. Waxaa aad iyo aad iyo aad cajaa'ib u leh oo aad iyo aad wax loola yaabo ah, rag siyaasadda quudaraynahaya baa waxay ku mashquulsan yihiin haddii uu guulaysto Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, adinku waxba heli maysaan, ha la majaxaabiyo, ha la banjariyo, ha la ceebeeyo, lugta ha lagu dhego. Camal shaydaan iyo camal Shabaab weeyaan leenahay. Arrintaas waxaa ka jawaabi kara oo laga rabaa jawaabtayda dadweynaha Soomaaliya meel kastoo ay ku nool yihiin, si gaar ah reer Muqdisho baa laga rabaa oo ay la joogaan inay ka istaagaan, ku mudaharaadaan, ka hadlaan, difaacaan sharaftooda iyo naftooda. Xasan Sheekh Maxamuud dalka keligiis ma leh, waa madaxweyne, waxuu u wada waa ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxalkiinnii. Ninka maanta targetka ka dhiganaya waa nin Soomaaliya target ka dhiganaya weeye. Ninka rabaa inuu ceebeeyo nin Soomaaliya ceebaynaya weeye. Inaad tidhaahdaan marka laba siyaasi baa ishaysoo siyaasad weeye, waxaani caqliga bini'aadamku ma oggolaanayo. Caqligu wuxuu oggol yahay in geesaha laga istaago. Ninka siyaasiga ah oo la rabo inuu wax toosiyo waxa markaa socda waa inuu wax ku dara oo yidhaha war halkaa ha laga maro, war halkaa ha la geeyo, war siyaasaddu waa sidaas, war Shabaabka halkaa ha laga maro, war sidaas aan wax u wada geyno, war adduunkii baa na aqbalay. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahana uguna ducaynaynaa, uguna hambalyaynaynaa, taariikhdana aan la iloobi doonin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 7 waddan ayaanu ku noqonnay Community East Africa, yaan kii sideedaad ku noqonnay. Maanta baasaboorkayagii iyo xoolahayagii iyo soomaalinimadayadii sideeddaa waddan ayaan qayb ka nahay. Cid ku hor istaagaysa iyo cid ku faquuqaysa iyo cid laaluush kaa qaadaysa midina ma jidho. Marka guulaha Ilaahay subxaanu qaadirka ah uu u soo dhiibay dowladdayada oo uu hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha ay gaadhay marka la tiriyo cunaqabatayntii, marka la tiriyo deynacfintii, marka la tiriyo sideedda waddan oo aanu ka mid noqonnay, marka la tiriyo Shabaabkiiyoo sii daba yar bidnillaahi kariim, oo kuwii ciidanka ku milmay, siyaasadda ku milmay, wasiirada ku milmay, ciidamada ku milmay, dhaqaalaha ku milmay, oo caaway xabad xabad qaarna carareen, qaarna la hayo, qaarna lagu daba jiro. Waxa weeye arrin la qiyaasi kara maaha runtii. Qof kasta oo garasho leh oo waddaniyana arrintaas waxa ducana waa ka leeyahay, caqlina wuu soo gudbin doonaa, difaacana waxbuu ka gelayaa. Lama qiyaasi karo. Madaxweyne kasta oo yimaadaa wuxuuna odhan jireen waa dhammaystirayaa dastuurka. Okay, kursigiisuu fadhiistaa, halkiisuu uga tagaa. Ilaahay khayr ha siiyo madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wada tashiga, prime ministerkiisa Master Xamse. Waxaa la isla gartay in la dhammaystiro dastuurkan qabyada ah, in laysku wado iyadoo xaalad Aad iyo aad u cakiran lagu jiro, oo dastuurkii meel yahay, oo dhaqaalihii meel yihiin, oo cunaqabatayntii meel tahay, oo xorayntii Shabaabka meel tahay, oo kubiiridii sideedda waddan ay meel tahay, ayaa isagana lagu soo biiriyey. Qolooyin waxaan arkaya is aruursanayo le wallahi ana yeelay yeeli mahayo aniga cid hor istaagi kadhaa ma jidho. Shacabku ha kaco ayaan leenahay. Xildhibaanada lagu aruurinayo guryaha oo Xamar dhexdiisa ah laga hortagaan leenahay. Jawaab degdega hala war shacabku doorkiisa ha qaato. Hadday ciidankii xabadda ku dhibanahayaan oo madaxweynihii furunta joogo oo golihii wasiirada ay shaqaynahayaan oo danihiinnii laga shaqaynahayo oo agtiinna lagu banjarinahayo oo adinkii laysku kiin haysto oo aynan fiirinayn, hadda xoolo xaraysan baa tihiin. Marka xoolo xaraysan baa tihiin, mudaaharaad sameeya, ku mudaaharaada kuwa meelaha ku aruurinahayo rabaa inay iska daba wareejiyaan oo shaqo ka dhigtaan oo Shabaabka lagu dabciyo awooddiisa, dowladda awooddeeda la rabaa in lagu dabciyo. Waa in laga hortagaabaan leenahay. Waa in la ansixiyaa dastuurka oo ay isku soo raaceen golaha wadatashigu. Nin dabadda jooga baagamudaha wuxuu leeyahay maya taladaan wax ku leeyahay, maya waxba kuma lihid, waa lagu talinayaa. Waa inaan dhegaystaa wixii la yidhaahdo. Taladu waxay ka go'daa dowladda, taladu waxay ka go'daa baarlamaanka. Waa maxay hebel baa la tashi? Madaxweynahana talo yar baan rabaa inaan usoo jeediyo, khayr Allah ku siiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Talo Soomaali oo dhan baa talada leh, Soomaali oo dhan baad madaxweyne u tahay, laakiin waxaa lagu wakiishay oo laguu doortay in aad ku hoggaamiso garashada iyo aqoonta iyo experienka dowladda adiga Ilaahay kugu manaystay oo ku siiyey. Waxay dowladdu gaadhay hebel baa waa soo qabtay jago. Hadde nin waliba wuxuu u baahan yahay, Soomaaliya xaq ba u leeyahay. Ha furin waddo aan furnayn. Siyaasi nin la yidhaahdaa maanta ma jiro. Siyaasiga ku fakarahaya hadday dowladdaani horumar gaadho oo ay barwaaqo keento waa khasaaraysaa adugu, oo hebel baa taariikhda gelaya. Ma siyaasi baa? Haddii daynta nala ka cafiyo waa khasaaro, oo nin baa waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo cafiyadoo Ilaahay ku guuleeyey. Marka siyaasigaas ma talo yaa rabtaa inaad dalka ka gelisa? Maya.